Magacaygu waa Zamzam Axmed, waxaad naga daawanaysaan Mustaqbal Media. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan uga hadlayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka ka dhacay oo qaarkood naxdin abuuray. Waxaa marti inoo ah Brofesor Maxamed Muuse Mataan oo bartay culuumta baarista dembiyada iyo amniga. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinkaas iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Waddanka waxaa ka dhacay dembiyo waaweyn oo la xiriira ee nolosha bulshada sanadihii 2018, 2019, 2020 iyo sanadkan 2021. 40 sano haddii aan soo qaadano, waxaa dhacay oo welina taagan faldembiyeedyo isla socda oo ka dhanka ah haweenka, sida afduub, kufsi iyo dil. Aragtidaada, waa maxay sababaha waaweyn ee xagga dambe ka taagan kororka dembiyadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii markii laga hadlaayo dembiyada guud ahaan, markii laga hadlaayo, waa ficil bini aadamka ka yimaada, ficilkaasoo inta badan dhaawaca ama dhibaateeya qof kaleeto dareenkiisa ama naftiisa ama maalkiisa. Ficilada noocaasihi waxay kordhaan oo ay xoog yeeshaan markii dalka uusan ka jirin nidaam xooggan. Meel kastoo adduunka aysan ka jirin dowlad xooggan oo cadaalad mari karta qofka dembigaas galay, ficilada noocaas waa ku kordhaan, wayna ka dhacaan. Waxyaabaha sababa markaan u fiirino, dhowr sababood baa keeni karta. Sababta koowaad waa midaan hadda sheegnay oo dalka waxaa haddii dalku uu cadaaladiisa iyo ku dhaqanka sharcigu hoos u dhaco, waxaa bata oo bulaala dembiyada. Waa wax caadiya oo dabiiciya oo muuqda. Sidoo kaleeto waxaa dhaca oo sababa dembiyada noocaana inay kordhaan, khaasatan midda dumarka iyo caruurta, dadka nugul laysku yidhaahdo, lagu bartilmaameedsado. Waxaa sababa marka uu og yahay qofka dembiga galay in aan cid cadaalad uga daba imaanaysa aysan jirin, ama uu og yahay meelo godada oo intuu galo oo ku gamba karo inuu heli karo, ayaa sababtaa la yidhahda qofka inuu galo dembiga ku dhiirada. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah in bulshada ay ku nool yihiin ama ay la nool yihiin dadka nuguli aysan ayada u guntanin inay difaacdo, oona waa waxyaabaha hadda muuqda oo marmarka qaar markii faldambiyeedyo xadguduba loo geysto ilmo yaryar ama loo geysto haween, dadku qaab siyaasadeed ayay social media uga warramaan oo qoloba qole ayay farta ku taagtaa, laakiin si dareen leh loolama safto oo looma garab istaago qofkii dhibanaha ee dhibku gaaray, isla markaasna qofkii daalimka ahaa ee dulmiga geystay looma maaragtay isheeg looma raadiyo oo looma sameeyo. Waxyaabaha keenaya oo kaleeto sababaya dalkeena in dembiyadan ku bataan waxaa ka mid a dalkanaga waxa ayaantaan dambe sanadihii dambe caado ka ahayd qofkii laba qofood markay wax isku geystaan oo qof qof oo dulmiyo in qaab qabiil loo galo, oo taasuna waxay keenaysaa qofkii daalimka ahaa isagoo dhowr iyo 20 dembi ka badan galay inuu weli ciddiisii ay garab taagan tahay inay bixiyaan, ay xoog u leeyihiin, ama dhaqaalaha ka bixiyeen ama ha ka bixiyeen maaragtay diyaha ka baxsheene. Qofku marka wuxuu ku tashanayaa in dembiga uu galo cid ka bixinaysa ay jirto. Siya waxyaabaha kaleeto oo sababa dembiyada noocaana waxaa ka mid a oo keena khaasatan ilmaha iyo haweenka lagu beegsado, waxaa keena oo ka mid a nafsiyan qofka maaragtay sheeg dembiga galaya. Inta badan xanaaqa iyo welwelka iyo cabsida faraha badanu waxay keentaa dadka inay ku dhaqaaqaan walxo hore aysan u samay jirin, oo ay ka mid tahay marmarka qaarkood waxaa dhacda in haweeneydii iyo ninkeedii intay isfahmi waayaan dhibaata ay sidaas ka dhacda, sidii hadda maalin dhaweeto ka dhacday Wardhigley oo kaleeto. Marka markii sidaas oo kaleeto ay dhacdo oo islaantii iyo wadaadku intay isqabsadaan oo labadoodii midba midka kala dilo, hadda dembiyadu way wada socdaan. Ragga dumarka dilayna way jiraan, dumar naftirkoodii ragga dilay oo ayaga naftirkoodii gubitaan iyo waxgeysta way jiraan nambarka haa, laakiin wixii waa dembi. Marka aniga cilmiga iyo takhasuskayga waxa waaye baarista dembiyada waaye, mana ahan inaan u fiiriyo lab iyo dhadig inaan u fiirinayo ma ahan. Ee waxa loo fiirinaya waxa waaye dembiga dhacaahay ama ha yaraado ama ha weynaado, dembiya loo aqoonsanaa asalka marka laga hadlaayo. Hadda dembiga noocaas oo kaleeto oo kii hameen dhaweeta dhacay oo kale aan ka soo qaadano, ama tii gabadha yareed digsiga lagu riday oo kaleeto markaan ka soo qaadano, waxaa kuu muuqanaysa waxa waaye nafsiyan qofku inuu ciil cunay ama isku dhac fara badan iyo wax jireen, maadaama uu og yahay in cadaalad adag oo soo qabanaysa oo isla markii cadaalad marinaysa inaysan jirin, ciilkaana uu qabo qofki inuu ficilkii uu ku dhaqaaqo ciilkiisii darteeda oo ku dhaqaaqo way dhacdaa. Waxyaabaha sababa oo keena dembiyada noocaanu inay bataan, khaasatan sida gaarka dumarka loo bartilmaameedsado, waxaa ka mid ahoo ziyaadiya oo weliba dhaliya, waxaa ka mid a dhaqanka meesha ka jira oo markaa ku dhisan in maaragtay isheeg qofka dembiga galay aan dembiile camal loola dhaqmin. Hadda annaga waxaad arkaysaa magaalada qof dembiilaha oo la og yahay oo lix iyo toddoba dembi ka badan galay oo dadku ay la macaamilayaan, oo qaarkood ay ku kalsoon yihiin, qaarkoodna ay ammaanayaan. Qofkan hadduu marba dembiile noqday oo dembiyadiina caadaysto, Qofka xataa ammaanayo oo la jooga maray noqoto maruu dembi ka geli karaa. Waxaan u baahanaa marka waxay tahay in qofkii dembiga galay marka uu dad dulmiyo oo dhibkii uu maaragtay uu geysto inaan u aqoonsano inuu yahay qof daalima oo dadka dulmiyo inuu yahay, inta aan u aqoonsan lahayn qof lasoo dhaweysan karo. Waxyaabaha sababa ay ka mid tahay dembiyada noocaana inay bulaalaan oo bato waxaa ka mid ah oo aan anigu u aanaynayo, sida aad ogtihiinba, innagu markii la fiiriyo tiknolojiyadda iyo horumarka dhanka aaladaha, waxaan kala simannahay adduunka dunida horumartay. Innaga dalkeennuna waa burbursanaa muddo dheer oo dowladu kama jirin. Caqligii iyo cilmigii dadka oo aan hormarsanayn ayaa wuxuu la falgalay tiknolojiyad aad u horumarsan. Duleelkaas marka imaanaya dadka caqligoodii iyo tiknolojiyaddii oo kala hormarsan ayaa waxay sababaan marmarka qaarkood dembiyada qaarkood inay yimaadaan. Tusaale ahaan, qofku wuxuu ku xiran yahay caqliyan iyo maskaxiyan, wuxuu ku xiran yahay qof asaga ka hormarsan oo reer galbeedka oo kaleetaan ku xirannahay, wadamadaasoo qofku cabir ka dhigtaa, laakiin nolosha waaqiciga ah oo taalla iyo cabirka qofku maskaxiyan oo haystaa isma keenayaan. Taasaa waxay keentaa marmarka qaarkood waxay keenaysaa in labada qofood ay iska hor yimaadaan, labada qofood iska hor yimaadaan, oo taasuna ay sabab u noqoto inta la sameeyo. Waxyaabaha aad caddaynta ku aan waxaad arkaysaa qofaa dembi gelaya, dembiga markuu galana markhaatiga asagaa samaysanaya. Dembi oo gala, ninaa gabar kufsanaya, gabadha oo kufsanayana video ka duuba, videogii hadhowtii asaga videoga ku markhaati furaya. Waxaa meesha kaaga muuqanaysa horumarka tiknolojiyadeed annagu aan gaarnay iyo caqliganagu inaysan isla falgelayn. Caqliga iyo tiknolojiyadda waxaa dambeeya caqligaa dambeeya, oo 30kii sano oo naga burburkii aan ku jirnay xoogaa dadku maskaxiyan iyo wax walba way hagaaseen. Horumar weyn oo dhanka maaragtay maxaa la yidhahda cilmigana oo la qabsiga adduunkana ma jirin. Taas duleelkaasuna waa uu keenaya waxyaabaha sababayo ay ka mid tahay oo uu keenaya ayay ka mid tahay.
Professore, mashaakilka guud ee bulshada ee waddanka ka dhacaya ma yihiin kuwo kordhaya?
Way kordhayaan. Marka aad fiiriso dhanka dembiyada, dembiyada dhowr nooca loo kala fiiriyaa. Dembiyada abaabulan ayaa kordha oo kooxuhu kooxo ay galaan. Waxaa kordha dembiyada qofeed oo sida caadiga qofka uu galo, ama ha ahaadeen dilkii, ama ahaadeen kufsigii, ama kufsigii dil isla socda ha ahaadeen. Waxa way badanayaan, numberku waa sax, way badanayaan. Asbaabaha keenaya inay bataanna kuwii haddana xiriiray laleeyihiin, laakiin hal ka mid horta adduunka dembiyadu markay dhacaan laba qaab, dembiyada laba qaabaa looga hortagaa. Mir waa ka hortag intaan dembigu dhicin in lagu baxo oo xog laga helo oo la joojiyo intuusan dhicin. Midna waxa waaye markuu faldembiyeedku dhacay ka dabatag, in inta la baaro si adag loo baaro, isla markaasna la hubiyo qofkii dembiga galay in lasoo qabto. Labadiiba waa daciif hadda. Ka hortagiina ma jiro, ka dabatagiina aad buu u liitaaho. Marka aad fiiriso waxaad arkaysaa qof dembi laga galay oo qof qof dilay oo islaan nin islaantiisii dilay oo kaleeto kaba soo qaad, ama canug saqiira farxumeeyey oo kaleeto, oo hadhowtii si beeleed inta looga xaalay ciddii maaragtay gabadhu ay ka dhimatay diye iyo wax xaal iyo wax saasa la siiyey, lagu kala baxee, ninkii uu joogo wuxuuna u nool yahay berri gabar kale inuu dhibaateeyo, qabiilkiisina waxay u nool yihiin gabar kasta oo dhibaateeya inay ka bixiyaan. Waa mushkiladaha ugu waaweyn oo imaanayay ka mid tahay ka daba tagaan jirin. Systemka dawliga waxaa la rabaa inuu intaa adkeeyo oo qofka dembiilaha beeshiisu hadday timaado xataa aan laga ogolaadeen hadduu qof kala dulmiyey in dadka uu ku dhex laabto aan loo ogolaado.
Maandooriyaasha isticmaalkooda ee hadda soo badanaya waxaa ka mid ah tramadol oo ah maado bedeshay dhaqanka iyo dabciga qofka, dhalinyaradana u isticmaasho kaniini ahaan ama cirbad ahaan u qaata. Ma kula tahay in maandooriyahaas uu ka mid yahay sababaha waaweyn ee horseedi kara in faldambiyeed uu dhaco?
Horta laba laba aan u kala saaraynaa. Qofku hadduu mar daroogadii cuno, inta badan qofka daroogada mar hadduu isticmaalo, wuxuu u badan yahay in intuu daroogadaas ay ku jirto uusan faldambiyeed gelin, sababo badan awgeed. Tusaale ahaan, awoodba uma lahan, karti uma lahan. Nin darooga cabay oo alaalaxoo dhacdhacaya awood uma lahan gabar inuu kufsado, mana kufsan karo. Waa mid. Mideeda kaleeto, hobbigiisu, waxyaabaha uu ku macaansata naftiisu, kufsiga ma ahane waa daroogada uu isticmaalayo. Hadduu daroogada haysto mustakafi waaye, wax kale u baahan yahay ma jirto. Laakiin haddii daroogadii uu isticmaali lahaa dakhligii uu ku gada lahaa oo waayo, markaas waa marka khatartu ka timaado oo qofka uu isku dayo tusaale ahaan in uu dembi galo isagoo doonaya inuu dhac geysto, dhiciina uu dad ku dilo oo ku dhibaateeyo, isagoo doonaya sidii uu balwadiisa u xaqiijiyo, ama jaadka uu helo, ama daroogadii uu u gato, ama wixii uu isticmaalayo uu gato. Taasaa khatartu ka imaan karta. Laakiin qofka hadduu mar darooga isticmaalay, hadday dhahno khamri aan dhahno, ama calaqa wax la yidhahda magaalada ka jira aan dhahno, ama cirbadan la isdurayo dhalinyaradu isdurayso aan arkaa ha ahaato.
Qofku marka uu isticmaalay jirkiisa gasho awood iyo karti oo ku maaray karo inuu naftiisiina maamulo, dembina uu ku galaahay, way adag tahay inaysan jirin anigu aaminsanahay. Laakiin xiriir wuu ka dhexey karaa daroogada iyo wuu ka dhexey karaa, wuxuuna ka dhexey karaa markii qofku uu daroogadii uu u baahan yahay jirka uu dalbanayo, haddana uusan heli karin, inuu isku dayo qaab uu ku helayo inuu dembi ku galo. Sidaasaan anigu aaminsanahay.
Maandooriyaasha marka laga soo tago, ma sheegi karnaa sababo kale oo keeni kara in faldambiyeed uu waddanka ka dhaco?
Faldambiyeedyada sida aan sheegnay inta badanba waxay ku soo aruurinaa haddeertaan ka hadlaynay sharci la'aanta, sharci ku dhaqan la'aanta dalka ka jirta, hay'adaha dowladeed ee baarista dembiyada iyo ka dabatagga iyo kahortagga oo aan functional ahayn oon aad u shaqaynaynin, bulshadii oo aan ayadu u abuurnayn qofkii dembiilaha ee daalimka ah inay iska qabtaan oo dadka dulminayay oo ayagu qalfoof u noqdo oo qofkii qarinaya, layaca oo badan. Layacuna waa jiraa. Layaca badan oo ka hadlaa waxa weeye, tusaale ahaan, ilmaha iyo gabdhaha oo kaleeto oo la layaco oo loo fasaxo meelo khataro ka imaan karto inay keligood aadaan ama ay u bareeraan. Hadda tusaale ahaan waxaa soo bartay magaalada kusoo badatay in gabdhihii ay yidhahdaan waxaan aadaynaa dalxiis, oo iyagoo gabdhaha israacaan. Marka ay dalxiiska tagaan, intay jidka sii socdaan iyo intay dalxiiska joogaanba waxay halis ugu jiraan in qolyo dhibaatay kara ay u yimaadaan. Marka waxa waaye layaca noocaasuna wax badan buu sababaynayaa. Ilmaha oo kaleeto hadda markaad fiiriso, Baydhabo oo kaleeto kiis ka dhacay waan arkayey, Muqdisho dhowr kiis oo ka dhacday waan arkayey, gobollada oo kaleeto kiisas ka dhacay waan arkayey. Inta badan waxa waaye layaca ayaa fududaynaya, wuxuu fududaynaya, fursad siinaa qoladii dembiga geli lahayd inay dembiga galaan. Marka waxaa loo baahan yahay layici ciddii dabooleed waxa waaye dadkii ilmaha lahaa iyo gabdhaha lahaa oo mas'uuliyadda lahaa iyo dowladdii iyo mas'uuliyadda guud haysay inaan la abuurin fursado ama nafisyo dadka dembiyada damacsani ay ku abuuran karaan ama ay ku heli karaan dembi. Waxyaabaha sababayo ugu weyn taasaa ka mid. Waxaa kaleeto ka mid a tiknolojiyadda naftirkeeda. Hadda aan sheegay, dadku filimaan bay fiirsadaan, documentary ay fiirsadaan, walxa la matalay oo aan dhicin oo filimaan ama laga matalay dhacdooyin ay fiirsadaan, tiknolojiyadii horumarsan ay haystaan. Waxyaabahaas faraha badan oo dhan oo caqliga iyagu uusan miisaami karin laakiin gacantanada ku jira ayaa sabab u noqon karaya mushkiladda noocan oo kaleeta inay timaado. Waana walxaha waaweyn ee u baahan hadda in laga fakero, in si xoog loo saaro, in la bad qabo oo la helo maaragtay laga badbaado mushkiladahaas.
Professor Maxamed Muuse, sidee cilmi ahaan looga hortegi karaa? Ma sheegi karnaa sababaha looga hortegi karo cilmi ahaan ee faldambiyadaas inaysan dhicin?
Faldambiyada cilmida looga hortagaahu dunidan kala simanayo. Waxaa loo baahan yahay horta waxa waaye hay'adaha ka hortagga dembiyada in aad ay xoogga u saaraan. Hadda markaad fiiriso dalka oo kaleeto, booliiska iyo nabad sugidda iyo kaleeto, waxyaabaha dembiga loo yaqaana inta badan hadda xoogga la saaraa waxa waaye dad xabada sito oo wax dilaya un keliya in la raadiyo, ciidamo dagaalamaya ama qolo mucaarada oo la raadiyo waaye. Laakiin dembiye intaa ka waaweynaa gudaha ka dhaca. Marka waxa weeye dembiyada hay'adaha ka hortagga dembiyada oo ahaa sirdoonkii xogta soo ogaalaya dembiyada iyo qolyaha abaabulna faldembiyeedyada sameeya in la shaqogeliyo oo shaqo rasmiya ay qabtaan, ma ahan mid magaca ma ahan, ayaa kamid a. Waxaa kaleeto kamid a in la helo boolis si degdega oo gurmad si degdega u tegi kara meesha fal oo ka dhaco. Waxaa xoog loo baahan yahay in la saaro in la helo xarun taleefanada dadka dhibaatada qabaa ay ka soo wacaan oo ku soo dhaco oo daqiiqado gudaheed qofkii gurmad loogu fidi karo. Tusaale ahaan, waxaa maanta nasiib darraa magaalada Muqdisho ujeedaan oo 10-ka sano ku dhawaad dowlad kumeelgaarka ka baxday ay ka jirto, haddaad taleefon aad wacdo markii dembi lagaa gala ama dhibaata kugu soo socoto, taleefon intaad wacdo aad gurmad boolis ka dalbato oo lagaa qaban karaa waa yari. Waxaa kaloo ka sii daran, haddii lagaa qabtana ciidanku waxaa laga yaabaa inay ku imaadaan 1 saac ama 2 saac kadib markii lagu kala baxo meesha. Waxaa loo baahan waxa adduunku maanta wuxuu maraa dembiga qofka markuu qayliyo oo la waco, nambarka waco, gurmadku inuu u tago daqiiqado 5 daqiiqo ilaa iyo inta u dhexaysa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inuu ku tago. Qofkiina intaas ama uu carcararo ama uu isdifaaco ama uu maaragtay ordo ama uu dhunto inuu sii badbaadiyo, booliskiina ay maaragtay u tagaan. Maanta waxa waaye booliskii ka hortagga noocaasa ma samaynayaan. Waxaa kaleeto muhiim ah si dembiyadan loo joojiyo in hay'adaha cadaaladdu ay shaqadooda si rasmi u qabsadaan. Qof kasta oo faldembiyeed galay waa in lasoo qabtaa. Faldembiyeedkaas markii lagu soo qabtana maxkamadda la geeyaa ee ciqaabtiisa oo sharcigu siiyey la hubiyaa in laga waraabiyey. Waa inaan lagu aaminin oo aysan hay'adaha cadaaladdu aysan ku aaminin dadka dulmiga noocaasee galaya ee khaasatan dadka tabarta daran ee haweenka iyo ilmaha iyo waayeelka dhibaataynaya, in aan lagu aaminin gacnaha qabaa'iladu inay isku xalliyaan oo qaabka xeer jajabka la yidhaha lagu xalliyo, inaan lagu amaanin aan ku talinayna. Waxaan ku talinaynaa qof kasta oo dadka birmageydada dhibaatada u geysta in maxkamaduhu mariyaan wixii uu lahaa, lana hubiyo in ciqaabtii la mariyey. Waxaad arki doontaa haddaan noolnahay Kiiska habeen dhaweyta ka dhacay Wardhigley oo ninkii la sheegay xaaskiisa inuu dilay, anigu xogtoo dhammaystiran ma haya, laakiin dilkaan haya. Ninkaasi waxaad arki doontaan kiiskaas ayadoo qaab qabiil loogu kala baxaad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ninkii gabadha dhibaateeyey la fasaxay oo uu iskuulka wax ka dhigi jirana wax ka dhigo, gabar kalena berri intuu guursado sida uu dhibaateeda arki doontaan. Waxa weeye waa in bulshada deegaanka dhibaatadu ka dhacday waa inay yeeshaan dareen bulsho waxa la yidhaahdo. Soomaalida waxay tidhaahdaa balaaya markay kaa maqan tahay bowd kale bowdka walaalkaa ay taallahay tiraa maamaya la yidhahdo saasaa jirta. Mushkiladda maanta adiga kaa maqan berri deriska maanta deriskaagay jirtaa, berri adiga kugu imaaneen. Sida maanta aad deriskaaga ugu gurmato ood garab istaagto ayaa berri adigana lagugu gurma doonaa. Dadka deriska ah waa inay isku xirmaan. Qofkii la arkay dembi inuu galaayo, dhallinyarada xaafadaha degan ee joogtee meelaha banooniga ku cayaaraysaa waa inay indha furnaadaan oo ay indha furnaadaan dadka dhibaataynaya ilmaha iyo carruurta iyo haweenka birmageedada dhibaataynaya, inay u indha furnaadaan oo u dhega furnaadaan. Dadka xaafadduna akhyaar iyo culum may leeyihiin, waa inta la isku xirnaado la iska dhiciyo oo ciddii dembigaas gashay si hubitana oo xaafad ah loo hubiyo in maxkamadda loo geeyey ee aan lagu daynin qoyskii dhibaatadu ay gaartay keliya aan lagu daynin. Waa in xaafaddu hubisaa si loo xaqiijiyo xaafaddu inay badbaado qabto ama ay saafitahay si loo xaqiijiyo.
Waayahay, dabcan dembiyadan in qofkii geystay ama dembi galay cadaaladda la mariyo gaabisaa jiro. Gaabiskaas ma wuxuu ka jira hay'adaha dowladda ama shacabka oo falcelin aan ka sameyneynin ayuu dhankooda gaabiska ka jira?
Dhinac walba waa ka jira, hal meel oo ka badbaado qabtaa ma jirto. Dadkii waa midaan sheegnay, bulshadii bulsho isku xiran oo xaafad, qofku markuu dhinto waa loo tacsiyeeyaa, laakiin ciddii dhibaatada geysatay inuu cadaalad ka helo lama hubiyo, beeshiisaa lagu fasaxaa keliya. Dulmigaas waxaa qayb ka ah dadka deriska ah qayb ka ah oo xaafadda degan, waa kow. Labo, waxaa qayb ka ah sistamka dawliga ah oo jira. Sistamka dawliga ah oo jira wuxuu qayb uga yahay dulmiga markuu dhaco waxaa loo ogolaanayaa odayaal dhaqameed inay ka arrimiyaan arrintaas ee sistamkii dawliga ahaa iyo cadaalad marintiisii loo daymaayo. Kiisaska qaarkood qaab siyaasadaysan haddii loo wajaho oo qaabkaas siyaasadaysan iyo siyaasiyiinu ay faraha soo geliyaan, waa laga yaabaa qofka in cadaalad loo helo. Laakiin qofkii aan siyaasiyiin u kacda ama u qunta aan lahayn waa lagu isagaa lagu gooni yeelaa, dulmigaas asagaa lagu gooni yeelaa. Meelaha qaarkood waxaa jira, kaba soo qaad hadda ururaa jira u dooda dadka, ururaa xaquuq u doodaa jirta, ururaa xaquuqda ilmaha dooda, haweenka u doodaa jira, difooseeya oo difooseyaa la yidhaahdo. Difooseyaasha ayaantan dambe shaqadooda ma qabsadaan markaad si fiican u aragtid. Sababtan waxaa ku ogaanaysa waxa waaye hadda dhibaata magaalada loo geysta, carruurtii la dhibaatayna, haweenkii la dhibaatayna, urur haweenoo xataa shir jara inta qabta ka hadlaya ma arkaysa. Urur carruurta xaquuqdooda u doono inta istaaga u qaylinaya oo abukaatayaal qabanaya oo qoyskii garab istaagaya oo dhahaya xaquuqdeena waxaan rabnaa carruurtii inay helaan cadaaladaan rabnaa, ma jirto. Cidda ugu badani intay baxdo oo u tagto maalintaa cidda dhibaatadu gaartay oo isku soo sawirto, video ka soo duubto, ayay waxay yidhaahdaan waa gurmanay oo waxaan u gurmanay qoladii aan u tagnayo, ciddii tacsida qabtaan u soo tacsiyeyna waxna waan u geyn. Ma ahan qofka dhintay taa wax uma tarto. Qofka nool iyo qofka dhinta waxa wax u taraya dulmiga qofkii geystay in la xaqiijiyo inuusan qof kale u geysan. Sida taa lagu xaqiijin karaana waxa weeye in ururada aan sheegayna dadka matalayana ay qumaan, ay shaqadooda qabsadaan ama ay baneeyaan meesha. Bulshadii xaafadda deganeed oo deriska ahayd oo diinta islaamka iyo shareecada islaamku ay caddaysay waajibka kala saaran ay caddaysan inay waajibkooda gutaan oo qofka dulmiga geysana loo qumo, odayaasha u qumaan, dhallinyarada u qunto, waalidiinta u qumaan, la ilaaliyo. Waa midda saddexaade, sistamka dawligaahi waa inuu hubiyaa dembiga caasimadda ka dhacaya meel walba in la xaqiijiyo qofkii galay inuu cadaaladda maro oo aan loo meel ka sokeyd oo lagu qancin uu jiro, lagu qancin uu jiro. Sidoo kaleeto waxaa talada qayb muhiima ku leh oo la rabaa culummadii. Culummadiiba waxaad u malaysaa inaan eedeeyana ma raba, laakiin inay jiifaan. Culummadu waxaa laga yaabaa sida la sheegayo meelaha qaarkood inay ka hadlaan mawaadiic ama toobigyo aan maanta dadka macno badan u samaynayn. Dembiyada taagan iyo marxaladaha taagan baa la rabaa in lagu soo qaato khudbooyinka. Waxaa la rabaa in masaajidda laga caddeeyo, waxaa la rabaa masaa'isha in la oogo, waxaa la rabaa culummadu xaqa inay u sheegto dhibka dhacaya ee ka jira qoysaska iyo ka jira guryaha ee ka jira xaafadaha, inta uusan gaarin inuu dilaaco oo in la isdilo uusan gaarin qaabkii loo dawey lahaa iyagaa laga rabaa. Annaga ummad muslinaa nahay, ummadda muslimkana Ilaahay wuxuu siiyey guul gaarahuu siiyey oo ah shareecadii inay ku dhaqmaan. Shareecadii marka dadku waxaan ka qaadanay qaybta ah inaan ku kalsoonaano qadarka, khayr iyo shar wuxuu yahaba in Ilaahay maaragtay waxuusan kuu qorin aysan kugu dhacayn. Waa sax inaad qaadato, laakiin Ilaahay wuxuu ku amray inaad dadaasho.
War dadkan dadka dulmiyey, ninkaa maanta gabadha dhibka u geystay ama qofkaa canuugta yartaa inta sirqiyey digsiga dhex geliyey, berri haddii la sii daayo bulshadou dhex galaa, ninuu islaan ka doonanaya, gabar ka doonanaya, miduu waxa waaye uu rabaa inuu ilmo ka dhalay u dhaqdo, miduu wuxuu rabaa inuu ka dhigta nabadoon, miduu rabaa masaajidka inuu kula tukado. Waa in bulshadu inta isku xiranto loo qumo oo la yidhaahdahay arrintaasi ma soconayso. Haddaan sidaa dhicin, saan u sheekaysanayna haddoo kalea looga sheekaynaya dembiyada, cid dhegaysanaysana ma jirayso.
Waayahay profesore, ugu dambeyntii maxay tahay kaalinta ay arrintan ka qaadan karaan dadka waxbarashada ama bahda waxbarashada? Sanadihii ugu dambeeyay, inkastoo wadanka burbur uu kusoo kabsanayay, haddana dhinaca kale waxbarashaa jirtay, dad badanaa waxbarteen. Dadkaas waxbartay oo qaarkood jaamacado ka baxay, qaarkood dhiganaya, kaalinta ay ka qaadan karaan arrimahan in laga hortago?
Runtii dalka cilmiye waa sax, cilmi badan baa ka jira oo jaamacado badan lagu dhigo ama laga barto, dadku ka bartaan iyo iskuulaad, laakiin culuumta la dhiganayo problemyada haddana haysta culuum wax ka qabanay ma yihin? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Dadka inta badan jaamacadaha aad aragto magaalada ku yaalloo la dhigto, waxaa laga dhigtaa inta badan culuum qofka nafsiyan manfac u raadinaysa, culuum qofka nafsiyan manfac u raadinaysa. Dalkan waxaa ka dhaca dembiyo, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar intaba. Waxaa laga yaabaa magaaladan inaadan ka heli karin 300 oo qofood ama 500 oo qofood oo baratay culuumta baarista dembiyada iyo dembiyada qaabka loo xalli lahaa, inaadan helina laga yaabaa. Marka qofkii ganacsigiisa iska suu u ganacsan lahaa uu bartaa, siduu beer u falan lahaa unbuu bartaa, qofka la soo dulmiyo suu u daawey lahaa uu bartaa. You see? Laakiin waxaa jira mushkiladaha qaarkood xilli wax laga qaban karaa jirta. Kaba soo qaad dembiyada. Dembiyada labada qofood marka xurgufta ka dhexaydo in lagu baxo oo xurguftooda la xalliyaahay waxay daawo u tahay labada qofood inay isdilaan, labada qofood inay isdilaan. Canugaaga inaad ka warqabto meesha uu ku sugan yahay iyo meesha uu joogo waxay daawo u tahay layacaas inuusan dhicin oo qofka uu meel cidlaa aan laga helin. Ilmahaaga meeshay u socdaan iyo meeshay joogayaan iyo gabdhahaaga inaad ka warqabto siday guriga u joogaan waxay qayb muhiima ka tahay layaca meel cidlaa baylahdaa laga heli lahaa gabadhaadii. Waxaan u baahanaa marka waxa waaye cilmigii laba dhibaa ka taagan. Dhib ka taagan waxa waaye cilmiga aan u baahnayn in nuucaan arrimaha nuucaana lagu xalin lahay dadku xoogga saari maayaan mana dhiganayaan. Oo waxaa loo arkaa qofka culumta baarista dembiyada iyo dembiyada bartaahi qof dowlad un u baahan inuu yahayo inuu boolis noqdo keliya u arka. Waa midaas, waa mid, taas waa mid. Midda labaad waxa waaye dadka cilmiga way bartaan. Anugu macallin muddo dheer ka ahaa jaamacadaha dalka ku yaala iyo iskuulaadka iyo dhinac nooc walba waxbarasho ah. Dadku cilmiga markay bartaan, cilmigu qofka inta dhaadhaco oo lafihiisa gala habdhaqanka kaga muuqdo. Sida sheekada maqaayadda aan ku sheekaysanno dadku ay u dhegaystaan ay uga tagaan oo kaleeto ayuu cilmigu yahay. Ardaygu markuu imtixaan ka galo oo imtixaankii baaso 100, 200, 300 oo baasay, magaaladiisa hadduu galo habdhaqankiisii iyo wax toosintiisii iyo sidii la rabay ma loo samaynaya. Hadda tusaale waxaa kagu filan, maalin dhaweyt waxaan fiirsanaya video yar laga soo duuba gabadhii digsiga lagu riday ee la dhibaateeyey. Waxaan arkay videoga aan ku arkay dembiga gabadha meydkeedii digsiga ku jiray qolka waxaa ka soo saaray dad caadi oo shacaba oo sidii digsi bariis iyo hilib ku jiraan oo kale inta ka soo bixiyeen qolka ayay ambalaasta saareen. Video indhihigaasaan ku arkay. Culumta baarista dembiyadu ma ogola meesha dembiga ka dhacay in la xiraa la rabaa. Raad dembiyada la yidhaahdaa. Meeshaasaa raadkaas inta laga aruuriyo yaa raadkaas wuxuu ku gey doonaa ciddii dembiga gashay. Waxaa la heli lahaa digsiga dadkii taataabtay farahoodaa la heli lahaa, raad faroodkoodaa la heli lahaa. Laakiin raad faroodkii digsiga waxaa baabi'iyey shan qofood, lix qofood oo digsigii geesaha ku dhigtay oo mid walba 10 farood ku taalo. Ma fahamta macnaha? Annagii waxa waaye dembi markuu meel ka dhaco dadku inta ku yaacaan ay ku tuntaan caddayntii iyo raadkii iyo raad dembiyoodkii wixii dhan ku tuntaan ayay qaadanayaan. Dadka qaarkoodna waxa waaye dembigii markuu dhacaba qofkii inta qaataan iska duuganayaanba, xataa diiwaanka dembiyada xataa la gelin maayo, waa la qaadanaa, qofka qadar rabbi ku dhinta wuu iska tegaya. Marka waxaan u baahannahay in dadka wacyigoodii iyo caqligoodii wax walba la sameeyo. Qaybaha ay mas-uuliyaddu ka saaran tahayna waa la yaqaanaa, dee booliskii keliya ma ahan inay ka daba tagaane, dadka in loo sheego waayo war dembi hadduu meel ka dhaco ha ku degdegininoo gudaha ha u gelinina haddaadan aqoon u lahayn, suga booliska. Booliskuna waa inay noqdaan kuwa dulmi markuu dhib meel markuu ka dhaco kuwa si degdega inta ku taga isla markiiba lagu kalsoon yahay inay deji karaan mushkiladda. Haddaanaan qumin oo aanaan shaqadaa sida ay tahay aanaan u qabanin, mushkiladdan taagan waa taagnaanaysaa, xalkeeda annagoo nagu xiran yahay sidaa weeye.
Waa uu mahadsan yahay Professor Maxamed Muuse oo bartay culumta baarista dembiyada iyo amniga. Waxaan wax ka weydiinaynay 4tii sano ee lasoo dhaafay dembiyadii waaweynaa waddanka ka dhacay ee ka dhanka ah dumarka, sida kufsiga, abduub iyo dil isla socday.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.